Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Barta maxaa ka cusub caawa? Premier League oo Chelsea waaye, waana Chelsea oo lasoo garaacay afar game oo lasoo dhaafay Premier League. Caawa waxay u baxayaan Brighton. Isla Brighton saddex lasoo dhaafay xitaa ma iska taraday Blue oo aga la garaacayaba. Muxuu ka dhahay Arsenal? Muxuu ka dhahay? Maxaa ka cusub Premier League? City, Arsenal yaa qaadi doono? Ilaa maxaa ka cusub adiga Man City? Ilaa Liverpool maxaa ka cusub? Ilaa Bayern maxaa ka cusub? War saaxiiba, Yusuf saara leet hanigiloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaana caawa Blue waaye, waa Chelsea oo ay dhahay four game oo Premier League waa lasoo garaacay. Sideed kulan waxay ka adkaadeen laba kulan. Chelsea waayahan waa degtay. Haddaa maqli jirtay, waxaas hoose uma caasheen. Blue ayaa hadda uma caashtay gadaal gadaal. In hadda lagu dhaho afar kulan ma ka adkaanin oo waa lasoo garaacayay Premier League, sideed kulan waxay ka adkaadeen laba kulan. Labada kulanna waa hal Aston Villa ku xadeen iyo hal koox heerka saddexaad ah oo FA Cup ka badiyeenba. Wixii ka dambeeyey waa la garaacayaba. Caawa waxay u bixi doonaan naadiga Brighton. Isla Brighton saddex kul soo dhaafay Chelsea waa la garaacayay, 3 gool iyo gool, 3 gool iyo eber, 2 gool iyo gool aa lagu garaacayaba. Rosna weli wuxuu leeyahay waa inaan soo laabanaa, aa caddeynaa tayadeena, tabarteena. Wuxuu kaloo ka hadlay in isbuuca maris baxshay Cole Palmer uu dhahay magaalada Manchester oo waqooyiga. Wuxuu leeyahay Manchester yaaba waa meel aa kusoo koray, kusoo barbaaray, waxaa degan qoyskii, laakiin aniga waxaan heray Blue. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ahaa fariin muujinaysay inuu xidig jecel yahay adiga Blue. Waan idiin sheegay oo waxaa dhahay wiilkayga waxaa sharaxta nugula karaa inuu sii joognatay Blueba. Balse caawa haddii lasii garaaco, Rosen muxuu ka hadlayaa? Inkastoo leeyahay ninkan taageeru ku haystaa madaxda naadiga Blue oo mala burinaayo oo mala celaayo, balse haddii caawa la garaaco, Chelsea macalinkeeda ma sii joogi doonaa? In hadda lagu dhaho shan kul soo dhaafay saddex waxaa adkaatay naadiga Brighton oo weliba xiriirhaayeen, kadib waxaa adkaatay naadiga Blue laba kulan oo hadda ku jiraan form xumi, ay ku jiraan qababac, uu kasii maqan yahay hadda Fofana, kasii maqan yahay Reece James. Caawa Chelsea ma soo laaban doontaa wadada guulaha? Haddana waxaa dhahay Chelsea hadda la arkaayo ma ahan Chelsea wax ku dhex jiraanba. Dhinac kaleeto City waxaa ka bixi karo Stones, waa la shaaciyey ku dhamac ku baxaaba. Xitaa waxaa leeyahay xidig wuxuu ahaan doonaa mid gaaro 31 jir, wuxuuna ahaan doonaa mid uga baxo beec xorta ah. City waxaa ka bixi karo Curtis Jones, waxaa ka bixi karo Bernardo Silva, xitaa luuqa waxaa ku jiro Pep Guardiola. Pep haddii lacalla horyaalkan uu u kufo oo horyaalkan qaado, xaqiiq masta u baxayaba. Laakiin waxaa la shaaciyey inuu ka bax Curtis Jones. Waana taa idhaa bil hor dhahaba waxaa isku dhacay Pep Guardiola iyo Curtis Jones, oo ay dhaha xitaa Pep ayaa u canaanaa si kama wiilkiisa Curtis Jonesba. Hadda waa la shaaciyey dhama seasonkan wuxuu ahaa doona mid ka baxo nadiga Man City. Dhaawacyaa dilay, foorxumaa dishay, keedaa garaacday, laakiin ninkan Pep buu kusoo caanamaalay. Wuxuu ku qaaday afar Premier League lena buu haystay. Yarkan waagii faleembadiisa qababac ay gashay, ay kala boodboodeen oo qaqaaga ku furmay, Pep baa soo dhisay, wuu soo celiyey, kadib form uu helay, wuu ciyaarsiiyey, wuxuu ku qaaday afar Premier League. Hadda wuxuu leeyahaba waa weynaatay. Waxaa la imaaday Khusanov, waxaa la imaaday Marc Guéhi, marka kana waa baxayaa. Dhinac kaleeto Liverpool still waxaa leeyahaba waxay ceshanaya Ibrahim Konate. Kaas waa ogeen Real waxay dhahday kaas ma liigu siraayo, Ibrahim ma igu siraysiin, waa la agmarooyaa. Mbappé isoo wacaayo maalin kasta laba jeer ila Real adaa rabaa. Hadda Ibrahim koox soo dalbato iyo koox dhexda waa rabaa aala waaye, wuu sii joogaaba. Hadda waxa leeyahaba waxaa ku lumaasan Szoboszlaiba. Haddii dhameeyaan Szoboszlai leeyahaaba xidiga Ibrahim Konate waxay ku xujinayaan Szoboszlai. Szoboszlai seasonkan wuxuu ahaa halkii xidigii u noolaa Liverpool oo tusaale dhahayaba haddaynu hadda nool nahay, haddaynu hadda fiican nahay, waxaa ku soconaa focus Szoboszlaiba. Marka haddii hadda dhameeyaan inay qanciyaan Ibrahim ay sii ceshtaan, waxaa lagu dhamay doonaa xidig Szoboszlaiba. Dhinac kaleeto Yamal ayaa qaatay markii taa xiriir qaatay xidig darka ku fiican adduunkaba. Micnaha wuxuu qaadanayaa sanadkii horeeto kii ka horey iyo kanba. Xal waxaa la siiyey xidiga ugu da'deer adduunka ee ciyaaro kubactaba. Yarkaa waa haystaa weli 18 waaye, xitaa next year 19 la noqonaa bis. Hadda waxa lagu noqonayaaba xidigii saddexaad ee saddex jeer qaato ee daar ku qaato xidig adduunkaba. Wuxuu ku qaatay under 17, 16 ku qaatay 18 17 u qaatay, hadda 18 ku qaataba. Balse xal waa la weydiiyey Yamal, waxaa la dhahay: "Leo ka waran Lionel Messi?" Wuxuu leeyahay Messi wuxuu isaga yahay kan ugu fiican kubadda cagta, wuxuu kaloo yahay kan ugu fiican historiga abid soo maro kubadda cagta. Qof waliba wuu ixtiraama Messi, xitaa anigu waxaan rabaa inaan raaco waddadii Messi, balse Messi qof gaari kara malahan inuu yidhaahda Messi wuxuu yahay kan ugu fiican, wuxuu yahay kii ugu fiicnaa kubadda cagta, ku guuleystay koobab walba. Qof walba wuu ixtiraama Messi, wixii uu gaaray, wixii uu qabsaday. Waxaan rajayn doonaa inaan raaco Messi tabtiisii oo intaan ka sameeyo history, rigooro aan ku qaado, wax ku sameeyo. Laakiin Yamal wuu iska leexiyay in macnaha laba bardhigo lama Messi, oo wuxuu darbidaa Neymar. Waxaa leeyahay, waxay taa leeyahay Messi wuxuu ka cararay Yamal inay hadda ee fuuscadaysba in la yidhaahdo wuxuu qaab ciyaar eg yahay, wuxuu gamis eg yahay, wuxuu hebel og yahay, wuxuu saas u eg yahay Neymar. Marka waxaa leeyahay waxaa la ogaaday in Yamal uu ka cararaa inuu fulo pressure oo ah Leo cusubaa yimaado. Wuxuu leeyahaba qof walba ixtiraamayo Leo Messi, isagu wuxuu yahay mid ka gaaray kubadda cagta heer aan laga gaari doonin abidba, kuna guulaystay ay koob. Isagu wuxuu yahay kii ugu fiicnaa kubadda cagta. Waxaana mustaqbalka inaan raaco jidkii u raac Messi oo ku guuleysto Champions League, ku guuleysto Mundial, jooga Barca waqti badan, wacaal ku sameeyo ka sameeyo. Dhinac kaleeto, Leonardo waa yarka ee ugu wacaaray Argentina. Ma tahay dilaa ku dhex xaragoodo gudaha garoonka sida Leonardo? Wuxuu soo post gareeyey post farshaxaneed ay ku jireen asaga iyo Rodrigo de Paul iyo Otamendi iyo Alvarez oo Leonardo gacanta ka hayaba. Wuxuu leeyahay waxaynu u ahaanaysaa wixii ugu dambeeyey aynu ka dhaxalno, wixii ugu dambeeyey aynu ka qaadno Lionel. Waxaynu u ahaanaysaa sagooti fiican. Intaa asagu haysano waxaynu nahay kooxda ugu fiican adduunka, waxaynu nahay xulka ugu awoodba adduunkaba. Waxaan rabnaa intuu Messi nala joogaba inaan muujino awoodda aan ku leenahay gudaha garoonka. Waxaynu ahaanaysaa sagootin, waxaynu ahaanaysaa wanaag, waxaynu ahaanaysaa wixii ugu fiicnaa aynu haysano mundiyaalka. Leo ayaana la ciyaari doona kii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa muujino sidaynu ahayn kii ugu dambeeyaba, oo waxaan rabnaa inaan usii dagaalano sidaa u dagaalami jirnay kiina soo dhaafay laba jibaar. Maxaa yeelay sagootin waaye, macsalaameyn waaye, bye bye waaye. Waxaan rabnaa Messi inaan ku sagootino wax walbo u dhex jiro. Hana iloobin, cayaartooyda reer Argentina Messi ma laga maro, waa u dagaalamaan. Hadda waxaa leeyahay wuxuu sawirka maxaa ka turjumaaba in Messi uu ahaa mid soo gacan qabtay raggan. Wuxuu kala soo bilaabay yariiska, dhexbartka keenay, haddana gabgabo waayaba. Micnaha wuxuu kala soo bilaabay ayagoo yar, wuxuu keenay dhexbartamaha, hadda wuxuu keenay the last. Markuu taagan yahaba, haddaynu hadda soo istaagnay maqaamkii ugu dambeeyey Leo aan la taagannahay ee tahay macsalaameyntiisa iyo babaygiisa, waa inaa mar kale ku macsalaameynaa mundial. Uu baxa asagoo haysto laba mundial, haluu haystaa Diego Armando Maradona. Waxaa rabnaa inaa u laba Lionelba. Ugu dambeyn, waayahan daraad iyo shalay iyo maanta iyo weli waxaa taagan Premier League. Weli waxuu leeyahaba waxaa suuragal ah in Premier League weli Arsenal ay tahay kooxda qaadan kartaba. Maxaa yeelay 91%, Man City 56%. Shalay xoogaa waxaa u hadlay si kama caro caro ah, si kama dagaal ah, si kama wax kalena miga keenin. Aniga kubadda cagta intaa hadda ku dhex jiro oo akrinaayo waa dareemi karaa, laakiin markaad waxa ku dhex jirto waa inay noqotaa qof la qabsado wixii yaa og tahay, wixii yaa fahansantahay. Midda kale, yaqiinso wax kastoo qoran inay ka yimaadaan xag Ilaahay ee aa ku helin oohin, aa ku helin cabaad, aa ku helin madadaalo, aa ku helin wuxuu Ilaahay kuu qorin ma helaysid. Inaa shalay id dhahay oohinta oohinta ka daaya. Waxaan hadlayay reer Arsenal, mastaad dhahay xitaa saaxiibayaal galabta igu qaata. Waxa uu hadli doonaa kama taageero. Weli waxaa kula yahay waa kana horyaalka waa la shaacinoyaa. Waxaa sheego weli supercomputer wuxuu leeyahaba chance-iga Arsenal ee Premier League wuxuu yahay 91%, halka u yahay Man City 56%. Maxaa yeelay inta kulmaas dhiman iyo intuu dhiman aan xisaabinoyaa. Marka idhaa horyaalka ma dhammaanin.
Weli gabagaba maahan. Warkii lasoo dhaafay hal dhibic maa loo qabsa loo qaadaadi macaada, laakiin oo dhiman yihiin lix kulan, Arsenal oo dhiman tahay shan kulan, waa isbedeli karaan. Haddii hibo Arsenal badin lahayd, waxay tagi hal dhibco tagi lahayd. Adoo sagaal tagi lahaa habar waxaa imaaday saddex dhibcood. Maxaa marka diidayo in Man City oo leeyahay way soo laaban kartaa inay kufto? Weli waxaa leeyahay horyaalkan wuxuu yahay mid suuragalnimo ah ku guuleysan karto Arsenal. Marka la fiiriyo haddana waxa u kala dhexay kooxahani waa 91 iyo 56. Mar saaxiib Arsenal video gubinayaa wax sport ka yimaado waa inoo galabtay. Caawa Chelsea waaye. Chelsea haddii caawa loo saddexeeyo, haddii caawa loo shaneeyo oo shan jeero isku xigto Premier League laga badiyo, beri waxaa sugaynaa Rosona waa la buriyey.